Imisaad i tidhi iPhone IGAD aan wareerayo walwalaaci dilay imisaa.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax naftiurihii baan xog rasmiga ka hayaa. Goobjoogihii arkay saacado ka hor markii hadda Bariga Africa ay ahayd afartii xiliyadaa soo salaamay ee xabsiga ugu tegay baan in badan wada hadlaynay. Sidaa daraaddeed waan ku qasbanahay inaan inala wadaago oon Soomaali weyn iyo wadaniga dhabta ah iyo kacdoonka dhallinyarada ah iyo geesiga dhiidhiihaya iyo xumaandiidka dhammaantood aan la wadaago Cabdikariin saacadihii ugu dambeeyey ee xogtiisa helay sida uu ahaa. Waxaan u mahad celinhayaa oo xogta ina soo gaarsiinhaya walaalaha Soomaaliyeed ee gudaha Itoobiya jooga iyo walaalaha iyaguna Ogaadenya joogay xog ee ka haya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadka ku howlan inay Cabdikariin xaaladiisa la socdaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah ugu hambalyanayaa dadaalka dheeriga ee ka muuqda aqoon-yahan fara badan. Hadda ka hor maanan heli jirin, maanta naallay noo tahay, farxad bay noo tahay. Dad fara badan oo maanta dacada dhulka ka qaatay oo boorka iska jafaya inaan aragno waa khayr iyo barwaaqo. Walaalayaal, qodobka Cabdikariin oon information ka bixin doono Allah Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Idriis oo isagana warkiisa iyo warbaahin isaga siduu u hadlay si lamida u hadlaysa iyadana qodob baan ka dhihi. Lifekan marka kuma dheeraan doona, intaan baan usoo galay. Waad iga raalli ahaanaysaan waxaan waqti idan ka cunayo, igu dul qaadanaysaan. Codka inaan ismaqlaynaan aada u filahayaa, soo maaha? Waan ismaqlaynaa, soo maaha? I hope inaan ismaqlayno. Wacalaykum salaam waraxma. Waxaan dhowrkii maalmood ugu dambeeyey aada ugu howlaneyn inaan helo information rasmi ah oo ka soo baxa Cabdikariin Sheekh Muuse isaga afkiisa ama cid dul istaagtay. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, waana inoo hayaa. Waxaana kasoo bilaabay Cabdikariin Sheekh Muuse imaatinkiisii Xamar, isaga oo diyaarad lagaga soo qaaday Cadaado. Halkaasaan kasoo bilaabay iyo dhowr saacadood ka hor sida uu ahaa, waxa la rajayn doono iyo waxa loo malayn doono inay dhici doonaan. Ruux walba wuu saadaashan karaa, wejiyo fara badan bay leedahay, in fara badanna qoraalada waan kasi samaynaynay. Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la keenay magaalada Xamar oo Cadaado lagaga soo qaaday diyaarad. Sidii xogta aan ku haynay waa kii run bay ahayd, gaaro qafilan lagu wareejiyey. Wuu joogay, xabsi buu ku jiray, xabsi caadi uu ku jiray. Waxaan moodaynay inuu raaxaysanhayo, waxaan moodaynay inuu walaalihii la joogo, laakiin xabsi caadi uu ku jiray. Waa kii afkaarta fara badan marka aan kala hayn adi calaa iyo itixaal soo wad oo maalinta ugu dambeysay baan rabaa marka inay hawsha kusii socoto. Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu inoo sheegay marka koowaad wuxuu soo salaamahayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuu soo salaamahayey lagu wargeliyey kacdoonka ummadda Soomaaliyeed meesha uu marayo. Aad buuna ugu farxay, aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi ummadda salaan ha layga gaadhsiiyo, dhafoor xumo mooyeen saacado ka hor jirdil fara badan kama muuqanin intuu xabsiga Itoobiya gala, laakiin way jireen jirdillo loo geystay intii lasoo qaadayay waddada uu kusoo jiray. Isagoo murugo yarna ka muuqato, xoogaa dhafoor xun yaa xabsiga lagu soo salaamay Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaa suurtogeli weyday in sawiro fara badan laynooga soo qaado, waayo xabsiga ridiisa waxaa ruuxii ku talagalay inuu information ka keeno ee soo salaamo lagaga siibay suunkii iyo kabihii iyo saacaddii iyo telefonkiisii. Waxayna ku qaadatay muddo dheer inuu Cabdikariin xabsiga dhexdiisa uu indhaha ku saaro oo xabsiga dhexdiisa waqti fara badan ku cuno. Marka salaam fara badanna wuu ina soo salaamaya. Aad baan idin salaamhaya fanaaniinta Xasan Gantal, walaal aad baan kuu salaamhaya dhammaantiin, iyo abwaaniinta Bashiir Hirmooge aad baan kuu salaamhaya, halgame Urdoox soo dhawaada. Cabdikariin Sheekh Muuse sida informationka xabsiga ciddii kusoo booqatay ay inoo keentay ee salaantiisa inoo soo gudbisay, wuxuu inoo sheegay inay geeyeen madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa ii dhigay buu shirqoolka madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xaaska madaxweyne Farmaajo, gabadha magaceeda ma aqaano, xaaska madaxweyne Farmaajo, Ninka la dhaho madaxa sirdoonka Sambaloolshe, Bashiir Goobe, Hebel Yaasiin. Waxaa kaloo uu sheegay oo qeyb lixaadla ku lahaa Yuusuf Garaad, isaguna qeyb lixaadla ku lahaa. Waxay ahayn dadki markii maana qorayn oo taleefonka dhegtaan ku hayay, Ilaahay amarkii qalin jaabkaygana iguma jirin, laakiin 11 ruux bay ahayn. Waxaa kaloo uu ku daray nin la dhaho hebel Jaamac, Maxamed Jaamac inuu yidhi baan u malayn, aadna umuun hubin. Waad inoo soo xaqiijin doontaan dadka Soomaaliyeed. Zamzam Ibnu Tamcadde aan salaamaya eedo. Wuxuu inoo sheegay dad 11 ah inay shirqoolka lixaad dadaal lixaadla ku galeen, aadna ugu dadaaleen in lagu wareejiyo Etoobiya. Calaa iyo taxaal, isaga oo la hadlay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Cali Khayre iyo ninka la dhaho Yaasiin iyo Sambaloolshe, marka uu ogaaday in la geynhayo wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, idinku idila, walaalayaalow, idinku idila, ha igeynina Etoobiya, ha igu wareejinine, magtayda la idinma haysta, dhiigaygana la idinma haysta ee idinku idila," buu ku yidhi. Mayn dilin Ilaahay amarkii, inay iyagu dilaan baa u fiicnayd. Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "War ii dhiibina Etoobiya ee idinku idila." Waxaa shirqoolka ka qayb qaadanaya dhanka Etoobiya ninka safiirka waa Nuurudiin in la dhahaan umalayn. Waxaa kale oo dadaal lixaad la galay isaguna ninka la dhaho Gabre, Gabre oo diyaaraddana lasoo fuulay, Baydhabana kala soo degay, madaxtooyada markii laga soo qaadahayana isagu la socday gaariga. Gabre aad bay isagana dadaal badan u galay. Cabdikariin Sheekh Muuse markii laga diiday ay dadkii Soomaalida ahaa in hogaaminta moodayna uu aaminay ay ka diideen inuu gacantooda ay ku dilaan, ee uu arkay in Etoobiya gacanta loo geliyey oo gaari la saaray garoonka Aadan Cadde markii lagu sii waday buu dagaal galay, wuu dagaalamay. Marka aad buu u dagaalamay, laakiin waxay ahaayeen ilaa 11 ruux, waa laga xoog badiyey. Waxaa goobta taagnaa Yuusuf Garaad oo diyaaradda la fuuli doonay ilaa Baydhabo, siduu inoo sheegay ninkii nafti huraha halgamaha geesiga ah. Warkii ugu dambeeyey saacado ka hor inooga keenay ee salaantiisana inoo soo gudbiyey, kacdoonkii dhalinyarada iyo kacdoonkii wadaniga inuu curka gaadhayna u geeyey, siduu inoo soo sheegay. Calaa iyo taxaal, way socotay sheekadii. Garoonkii baa diyaarad military lagaa qaaday. Waxaa sii raacay Gabre, waxaa sii raacay Nuurudiin, waxaa sii raacay Yuusuf Garaad, oo sabab uu ilaa Baydhabo u sagootiyey ilaa hadda aan fahmi waaye sabab uu u sagootiyey, sida gabadh laga soo guursaday oo maxaa yahay uu dhalay, isagoo hooye gabadh laga guursaday oo kale ah ku simaysay gabadha gurigeedii oo kale, sida uu ilaa Baydhabo oo la socday waa su-aasha la yaab kale ahayd markaan dib ka maqlay. Waa soo xaqiijin doontaan. Waxaan rabaa in la ogaado xilliga iyadaha ay ku aadanayd Yuusuf Garaad meesha uu joogay iyo saacadihii uu maqnaa iyo dadkii arkaya goobjoogu ahaa inay inoo soo sheegaan, diyaar baa loo yahay. Waayo informationkan inoo soo gudbinhayo waa information uu inoo soo gudbiyey saaxiib ku dadaalay inuu halgama Cabdikariim Sheekh Muuse xabsiga kusoo arko, soona salaamo, informationna kasoo qaado, walow ay u suurtageli weyda caddayntii oo ahayd inuu kaamirad la galo. Wax walba ay ku adkaatay, wax walba caqabado fara badan. Xitaa wuxuu igu sheegay inay naftiisu khatar gashay, halista meesha ay tahay. Waxaa laga duuliyey garoonkii Baydhabo, waxaa la dejiyey garoon Maqale inuu yidhi aan u malayn oo ciidamada cirka Etoobiya leeyihiin oo Addis Ababa ku yaalla. Waxaa loo sii dhaafiyey xabsiga weyn ee loo yaqaano Debre Zeyit ee duleedka magaalada Addis Ababa ku yaalla, oo meesha Cabdikariin Sheekh Muuse hadda uu ku jiraa. Cabdikariin Sheekh Muuse oy dadaal fara badan ku bixiyaan dad ilaa 11 ah oo Soomaali ah iyo Etoobiyaan ba isugu jira, Itoobiyaankuna la iga magac dhabay Nuurudiin iyo Gabre, Generaal Gabre, labada la iga magac dhabay, sagaalka kalena ay Soomaali ahaayeen. Waxaa lagu wareejiyey, wuxuu ku jiraa xabsiga Debre Zeyit. Haddaan dadka cusub oogu celiyo sagaalka ruux ee Soomaalida ahay, 11 ruux uu ii sheegay. Soomaalidu waxay ahaayeen sagaal ruux. Sagaalka ruuxna waxay kala ahaayeen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xaaska gabadha hooyada qaran aan moodeynay uu qabo Farmaajo, Yaasiin, Bashiir Goobe, Sambaloolshe, nin la yidhi Maxamed Jaamac, Jaamacaasaan ka xusuustaa uu ii sheegay, iyo allahuma mustacaan Yuusuf Garaad iisoo wadayaan iloobay. Dad sagaal Soomaaliyeeda buu ii sheegay oo dadkii aan ku xisaabtamaynay ah. Xaaska Farmaajo hooyo qaran maysan noqonin, ummadda Soomaaliyeed mayn matelin, gabadh Soomaaliyeed maysan noqonin. Iyaduna waa inaad ku dartaan inay dembiga door ku leedahay. Hooyo qaran may noqonin, walaal umaysan noqonin geesigii dhallinyarada Soomaaliyeedna hooyo maysan u noqonin. Gabadhii marwada qaranka, first ladygii, marwada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed ahayd.
Alaa ka soo tag Debre Zeyit, aan usoo laabto, waktigu wuu inagu wada yaryahay dhammaanteenba, idinkoo iga raalli ah. Debre Zeyit wuxuu ku guuleystay inuu la hadlo Cabdikariin Sheekh Muuse oo u salaamo, isaguna isku sheego, salaanna nooga gudbiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weliba anigu si khaasa salaan iga sii gudbi baan ku idhi, maadaama informationka isla ogeyn. Isaguna Soomaaliyeed oo dhanna, dadka Soomaaliyeedna uu ku salaamay, wuu update gareeyey. Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed kacdoonka inay sameynayaan inuu filaynin. Wuxuu sheegay in la bahdilan yahay, maantana cid geesi ah, cid Soomaali ah oo Cabdikariin Sheekh Muuse sheegatay inuu rajaynaynin. Sidaa daraaddeed isagoo aada ugu farxay buu yidhi ummadda ha la igu salaamo, waana la guulaysan doonaa. Qorshaha ka dambayn doona waanu imaan doonaa, waana muuqaaladana dambe iyo maalmaha soo socda hadduu Alla idmo. Cabdikariin Sheekh Muuse sidaa markii loo update gareeyey, isaguna uu information kaa bixiyey, inuu dagaalamayna uu sheegay, inuu yidhi walaalayaalow idinku idila ahe igudbinina uu sheegay. Waktiga dhan ee ninku la taagnaana 20 daqiiqa aheedoo ay ku yaray, recording iyo cid wax duubidna uusan haysanin. Wax badan oo informationa dabcan wuu kala iloobay, laakiin waxaa suurto gashay intii basic ahayd ee muhimka ahayd Cabdikariin Sheekh Muuse inuu inoo soo gudbiyo. Jirdil badan kama muuqanin markii laga reebo dagaalkii hore ee ridda uu ku galay oo laga awood bata markii hore la qaadayay, uu ogaaday Cabdikariin Sheekh Muuse in Etoobiya loo wado. Halkaa marka ay marayso, walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyeed, informationka waan raadin doonaa, waana wadi doonaa. Ruux walba oo Soomaaliyana wuu dadaali doonaa. Waxaan kaashanaynaa oo informationkan inagu garab istaagaan saraakiil Tigray laftirkooda, waayo iyagoo taxadaraya haddana Etoobiya baahi fara badan baa haysa. Iyaguba wax badan bay ku qasban yihiin, haddana dad fara badan oo saraakiisha Tigreega oo inoo adeegahayaa jira. Iska dhaaf Soomaaliya, waxaa jira dad fara badan oo inoo adeegahaya oo Itoobiyaanka kale ah. Walaalaheenna Soomaaliyeed ee Ogaadenya joogana ilmadaa labadaa ka wada daadanaysa. Waa kii mid walaalaha Soomaaliyeed kamida, weliba reer Ogaadenya, uu soo qorhayay hooye uu la hadlay oo weliba islaam weyne sidoo hadalka udhigahaya ay ku tiri eygii shaarabaha xumaa wuxuu sameeyey waan maqalay, iyadoo Jigjiga joogto. Eygii shaarabaha xumaa wuxuu sameeyey waan maqalay bay ku tiri, Jigjigana joogtaa hooyada. Marka waa layna wada taabtay, qarannimada Soomaaliyeed baa la taabtay, dadnimada Soomaaliyeed baa la taabtay, geesigaanagii baa la humiliate gareeyey ku dayashada mudnaa een ku dayan lahayn. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed xaq waxayba uleeyihiin inuu ruux walba fulay noqdo. Hadday heerkaa madaxda Soomaaliyeed marahayaan, waa inuu ruux walba fulay noqdo, waa inuu ruux walba oo Soomaaliya isdifaaci waayo, waa inuu ruux walba oo Soomaaliya bahdilaada dhabarka saarto, waayo horjoogayaashii madaxda uu moodahayay baa fuliye noqda. Sabab marka uu keligii gees u noqda ruuxa Soomaaliga maanta, inta uu dadka arkahayo uma furo, inta uu dadka arkahayo, inta uu Farmaajo arkahayo, inta uu Khayre arkayo, inta uu xaaska Farmaajo la arkahayo, gabdhihii Soomaaliyeed fuliyey noqonayaan. Inta xaaska Farmaajo la arkahayo, gabdhihii Soomaaliyeed ma dhiidhihayaan. Inta xaaska Farmaajo la arkahayo oo meesha lagu gorgoortamahayo dhihi weyday war soo gabar Soomaaliyeed ma ihi dhihi weyday, oo ninkeeda kalarka qabsan weyday, oo wiilka in adeerkeeda Raiisul Khayre kalarka qabsan weyday, gabdhaha Soomaaliyeed fulaynimo yaa tunka u saaran inay cabsadaan kuwa yaryara garbayba uleeyihiin. Ritiga hore ritiga dambe, ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Ritiga hore ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. La yaab male dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed in la arko iyagoo cabsanhaya. La yaab male weriye Soomaaliyeed oo cabsanhaya in la arko. Annaguna annagoon weriye ahayn, siyaasiyiin ahayn, lifeka inaan dhex taagno intaan cidna matale ka helino ku qasbani, waan ku qasbana intaan weriyana matale ka helayno, intaan nin meel santo dhexe oo afkaartaanada matasha ay ka helayso ummadda Soomaaliyeed meel ay ahaataba. Hadday xitaa Itoobiyana matasho waan aamusaynaa, xuquuqda anada Etoobiya haddayna matasho xitaa waan aamusaynaa, laakiin welina lama matelin, weli rightska annaga looma istaagin, informationka aan u baahanay welina looma istaagin. Hadday xitaa Itoobiyana matasho maanta diyaar baanu nahay inaan aamusno, laakiin inta aan ka helayno cidna matasha, inta aan ka helayno cid runta sheegta, inta aan ka helayno cid beenta diida, inta aan ka helayno walaalnimadaanada cid isku dumta oo isku kaya yeedha, lifeka waan dhex taagnaanaynaa dhammaantaana saan u dhanna. Cabdikariin Sheekh Muuse wuu idin soo salaamay. Soomaaliya hadalku ina la tegine, kacdoonkuna wuu ogyahay. Geesiyadu ha wadaan, ha la dhiidhiyo. Digniintii aan shalay ilaa daraata bixinayna ahayd Cabdikariin Sheekh Muuse irbadda qarqarisada intii lagu duro in isagoo qoslahayo oo la Etoobiyaan baan ahay oon isagoo inuu miyirkiisu daboolin yaho kolba wixii loo sheego hadlahaya in shaashada lainoo keeno, waxaad moodaa inay yar daahi doonto. Waxaad moodaa in la fashiliyey.
Waxaad moodaa dadka xabsiga laga soo gurahayay Cabdikariin Sheekh Muuse wuuna jir dilay, wuuna kufsaday, wuuna kaniye dhihi jiray, xoogaa iyaduna inay Soomaalidu ku baraarugtay oo Jigjiga ay yar joojisay. Maamulka Etoobiya Jigjiga jooga ay yar joojiyeen xoogaa inay dib u yar dhigaan, laakiin dhowr bilood kadib iyo bilo kadib iyo isbuucyo kadib, sidii ninkii Amxaarka documentarygii weynaa ay uga soo diyaariyeen ee adduunka uu diidi doonay, isaguna Cabdikariin laga soo diyaariy waa suuragal. Waan sii raalli ahaada, koolka iga yara jarahaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta wixii aan information inoo waday. Wixii soo kordhana hadduu Alla idmo waan keeni doonaa. Aynu isku xidhnaano, geesiguna ha dhiidhiyo. Inta aanan ka bixin, sorry, culimada Soomaaliyeed, afku idan maroor, afku idan maroor. Maxaadna khayaanteen ood microfonka masaajidka nagu khayaanteen? Maxaadna khayaanteen ood kitaab aad gelaysaan siyaasadiina noogu dhex darteen? Maxaadna khayaanteen oo idinkoo macalimiin noo ah oo dugsiga idin dhigano barnaamijyaha idinka idin gaarka iyo siyaasadihiina iyo kuwaad meelaha kale ka keenteen afka noogu shubteen? Maxaadna khayaanteen culimada Soomaaliyeed? Sheekh Maxamed Idriis oo waxaan arkahayay ku hadlayo, wuxuu miiska kasoo qaadanaya oo Sheekh Maxamed Idriis uu laacay Washington Post. Aniga kaygana been buu u yahay, Washington Postina run buu u yahay. Shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Idriis wuxuu yidhi waa beenalayaal. Hadalka sida ka muuqata ee uu rabo fariinta inuu gudbiyo, waxaa Washington Post iyo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay qoreenna miiska uu saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed oohinteediina ma daawanhayo inuu weliba radiyo oo waxbaa khaldan uu dhahu dooni. Runta Sheekh Maxamed Idriis oo aad u baahan tahay maxay tahay? Kiliibka lugaha ka xidhan yahay walaa geesiga Soomaaliyeed, kiliibka uu gacmaha ka xidhan yahay.
Aroos aan tago diricii shidhnaa anna aan ka gubay.